Waxaa maanta magaalada Isiolo gaaray wafdi ka socda xisbiga UDM ee uu hogaaminayo Senatarka Mandera Cali Roba iyo Gabanaha Ismaamulka Mandera Maxamed Aadan Khalifa. Madaxdan ayaa waxaa sidoo kale wehelinaya xildhibaano iyo hogaamiyaasha bulshada gobolka Waqooyi Bari. Ujeeddada safarka ay ku tageen Isiolo madaxda sare ee xisbiga UDM, oo ah xisbiga shanaad ee ugu weyn dalka, ayaa waxay ahayd inay u mahadceliyaan shacabka doorashadii lasoo dhaafay iyo codeeyey xisbiga UDM. Senator Cali Roba, oo horey u soo noqday barasaabka Mandera, ayaa sheegay in xisbiga UDM uu yahay mid ay leeyihiin xoolo raacatada. Waxa uu carabka ku dhuftay ahamiyadda ay leedahay in xoolo raacatada ay lahaadeen xisbi ay u gaara. Xafladda sida heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu baraarujiyey Masaayda, Sambuurta, Booranta, Reendiilaha, Soomaalida iyo xoolo raacatada kale ee dalka inay ka mid ahaadaan xisbiga si ay ula xisaabtamaan dowladda dhexe. Cali Roba ayaa barasaabka Isiolo Cabdi Ibraahim Xasan Guyo u sheegay inuu caqabado ku yahay siyaasadda xoolo dhaqatada.
Socodka party leader markuu socday iyo dad kale oo waaweyn oo xisbiga ka mid ah UDM oo wax laga taabanin, sheekada juusta maaha, waxbaa ka gaasirka ah, sooma? Marka waxaan rabaa, sidaadba og tihiin, annaga siyaasadda xisbiga UDM baan bilownay, siyaasadda oo aan ugu dan lahayn bulshadeennii, ummadda reer miiga, khaasatan ummadda reer Northern Kenya, inay moog tahay siyaasadda Kenya ay ka muuqdaan. Marka programkaas xisbiga shanaad waddanka Kenya, marka xisbi reer miiga loogu talagalay, saldhiggiisuu yahay Northern Kenya, ummadda mas-uulka ay yihiin ummad Soomaaliyeed oo idinla dhasheen iyo kuwo kale oo walaalyaasheenii cidda Booranta iyo Soomaalida kale oon ugu talagalnay waddankan, maadaama Ilaahay uu noo kasay inaan meel walba aan ka muuqannay. Waxaan rabnaa marka siyaasaddan inaan ka muuqannaan rabnaa. Waxaana rabnaa mogta taladan in sidaa loo fahmo. Waddanku wuxuu ku dhisan yahay siyaasad. Siyaasad la'aanna nolol ma lahan. Ummadda wuxuu u istaagi karo waa cod siyaasadeed. Codkaa marka haddaad wax isku xirxiranin, codkaagii cod laciif oo la maqli karinuu noqonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aan istusnay in xisbi bulshadan si fiican wax uu qaban karo, cod adagna leh, bulshadan u hadli karo, inaan samaysano. Reer miyiga walaalyaasheenii kale oo Soomaalida ahayn oo aan wada dhaqan nahay inaan isku xirno, aan ka muuqanno waddankan. Marka maadaama taladan u soconno, meel walboon aadno xisbiga inaan ka hadalno waajibay nagu noqotay. Kama baaqan karno in arrimaha xisbiga inaan taabanno. Marka idinkana qofka walaalkeenii meesha mas-uulka ahaa, Governor Guyo, mar dhow buu Mandera aaday, waxbuu tilmaamay xisbiga yeeritaankiisa iyo waxyaabahaasuu ka hadlay. Annagana wuxuu dhahay waxaan u aragnay casuumaad uuna leeyahay, "Walaalayaalow, Isiolo noogu imaada." Wax waan walaalkeenii wuu ku mahadsanyahay aad iyo aad Governor Guyo. Casuumaadka waan soo ajiibnay, waana kan waan imaanay. Maadaama bulsha ummad aan mas-uul ka nahay, waxaan maanta isla joogi lahayn meeshan Governor Marsabit oo deputy party leader ah, walaalkaygii Meja Bashiir, laakiin national party baa, national parliament baa doorasho ay ka socotaa, committee la dooranayo, asaga muu soo bixi karin. Meja Bashiir ummadda noogu salaama uu dhahay. Walaalkeenii Maxamuud, Governor Marsabitna wuxuu nagu sugayaa Mooyaale. Marka annaga maadaamaan u soo martiyeynayno, asaga inuu naga sii horumaray noqotay. Marka hadda talada waxaa waaye, waan 2 sanii bar waan iskaga xishooday, waxunbaa meesha la wadwaday. Waxaan dhahay, "War bal waxaad samaysaa, Isiolo ka gaabso, ka yara gaabso." Hadda laakiin ninka walaalkeenna mahad iska leh, anigoo ka gaabso leh oo.
Oo dadka kalena celcelinaya buu Mandheera igu imaaday. Wuxuu dhahay, "War doqon yahow, meesha waxbaa ka jira, wal noo imaw." Meeshana waan imaaday haddadan. Sahan baan u imaanay. Sahantana waxay tustay barwaaqo, coos, bashbash iyo meel mas-uul u baahan. Waana soo ajiibnay, waan soo soconnaa. Xisbiga idinkaa leh, taageerka ugu horreeyana idinkaa laidinka rabaa. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Insha Allahu tacaala, socodkeennii ballaaran waa inta, maadaama governor nala socdo uu yahay governor county kale, horumar iyo waxyaabo noocaad u sheeganaynin. Marka markaan soo fadhiisan inaan hormariyo waxaan u imaanay, waxaan u socono. Marka ma inoo noqon inaan Isiolo dhexmarno, Moyale aan sii aadno, inaan bulshadeeni Soomaaliyeed aan la kulanno, aan kulanka waxaan u soconnona aan u sheegno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhammeeyo arrin yaroo gaaban. Markii casuumaadka walaalkeenii uu ii soo diray on helay, waraysiyaan gale. Waxaan dhahay, "War meesha uu igu yeeraay say wax u jiraan?" Waxaa lii sheegay inay Soomaalida kala maqan yihiin, qof walba dhabar la taabtay oo loo sheegay, "Adigana Garro waay, adigana waa Dagoodi, adigana waa sidan." Marka waxaan dhahay, "Alla ilahe, meeshaas mas-uul bay u baahanta." Ma fahanteen? Marka waan imaaday. Waxaan rabaa midda ugu horreyso, fartiinta ugu adag ah, siyaasadda Isiolo, wuxuu Ilaahay idin qadaraba, laba goorlaba waxaad heli laheedeen wuxuu Ilaahay idin qadara bis. Idinkoo isku duuban, hal ah, Soomaalinimana u taagan, siyaasadda inaad wax ka gashaan oo bulshada Soomaaliyeed qof walba in dhabar la taabto oo la dhaho, "Adiga sidan meesha, adigana sidan, maya, adigana gaaraan kula kulmi." Laba goor laba waana aragteen inaadan ku faa'iidin. MCA-ga hal meeshaad ku haysateen ma laha, deputy governor lama haayo. Maxaad ku sugantihiin meeshan? Maxaad ku sugantihiin meeshan? Marka soo ninka walaalkaygu casuumad ii soo diray, meel dhibaataysan buu isoo moogtahay, wax igu soo casuumay sooma oo mas-uul u baahan. Marka insha Allahu tacaala raggan way wareersan yihiin, ayagaan u soo leexanaa. Tafaraquu markay dhacdoo dhan raggaa mas-uulka ah. Inta hadday ti hadlahay, waan ku talagalay inaan dumarka la hadlo. Dadkii jacjac dhihi lahaa yaa waay? Gabdhaha dhihi lahaa, because odayaashan group group baa loo yeeri doonaa, lagu dhahaa, "Waxaad samaysaa adiga, moogtahay, sidan, adigana sidan, adigana sidan." Maalinta waxaad arkaysaa, "Anigana qayb noocan baan ka mid ahay, liima arkin." Hadalkaa ma jiraa mis ma jiro? Dumarkeennii, walaalyaashaydii, aniga xilkan aan meesha u imaada idinkaan idin dhiibta. Odayaasha jacdhaha.
Safari yetu refu, ndugu yangu seneta, gavana ya kwanza wa Mandera ndio amewaeleza, sio? Waa la fahmay soo ma? Waxaan u soconnaa Moyale, tunaelekea Moyale, lakini tulisema kwa sababu kuna watu wetu tunawapenda sana Isiolo, lazima tusimame tuongee na hawa, tulale hapa ndio tuelekee Moyale. Hiyo ni sawa sawa, sio? Akidan sanu gadis nani main. Kwa hii msafara tuko na wazee mzito wengi sana. Tuko na wazee kutoka Nairobi, wazee wa Northern Kenya, sio ya Mandera peke yao, wengine wa Isiolo, wengine wa Moyale, wengine ni Wajir. Tuko na waheshimiwa bunge la Mandera, MCAs wetu wako wengi sana zaidi. Hebu wataongea wengine, watawasalamia, lakini hebu tusimame tuwaone, karibu 20. Haya, makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Sisi kama watu ya Mandera, viongozi wote tunafanya kazi pamoja, hatuna maneno ya Mashallah, mashallah. Ya mwisho, nimeongea na Gavana Guyo jana na nilieleza tuko kwa leo hapa, ametukaribisha, alisema karibuni Isiolo, na tunamshukuru pia. Sawa sawa.
Sasa anajua sisi tuko hapa leo. Pesa qabdanii, sharafti qabdanii, midni midiroo fuga baraan senetaan dhaam kana wal qabadha, sawa? Qabannee isinillee luleen isan saacideynee hisaabti teessan insha Allah wanti dansaa isanii gafuudha. Midni midiitti jajjabeessa, haa jajjabaatanii, midni midii illee irraa shaqeeni tolchuu waliin qubatan taallee nagaa irraa dadaalanii akkasiin kitabaha yaarolee kennee yaarolee nafaas kennee fi baada sun duuba MCA kennaa fi waheshimiwaalleen san salaamti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fikiria kuform hii party ya UDM, umefikiria mbali sana, unafikiria mbali sana. Sisi tunashangaa Wasomali wengine wanaongea hapa na pale, lakini tulifurahi wakati lawyer wetu Ahmed Abdinasir alisema UDM Northern Kenya 3.5 million iwe registered, 3.5 million iwe registered. Na sisi kama jamii wa Somalia hapa Isiolo 2019 kama tulikuwa 78, nafikiri sawa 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 kabisa. Tuko 2029 ikifika, tuko wengi sana. Kwa hivyo mambo iko sawa sawa.
Xabbaan sinaa kow dhaha, waan soo soconnaa labo dhaha. Waxaaba ka sii daran ninkii inta governor kahay wuxuu dhahay kaalii waxaan qabana fiiriya. Markaan inta maalin waxaana la dhahay 36 qof ayaa advisors weh yaa ka mid aan weydiini nin musqul biyo u geyna ka mid aan la dhahay. Marka shaqo waayo malaam. Assalaamu calaykum waraxmat.
Mheshimiwa, anaka tulikuwa MCAs wanne hii county, na saa hii sisi wote tuko nje. Hii serikali ya saa hii ni sisi ndo tumelala vibaya. Wazee wetu walilala na mkono gani? Ya kushoto, kwa sababu ya pesa. Hii pesa imetuua kusema kweli. Hii pesa imetuletea shida, lakini hata waxaan samaynaynaa orgigaan aan qaadana oo orgiyaalka erileyda aan la gadayn, orgigaasaa lacag noo noqonaa. Ani waxaan jeclaan lahaa nii sheega kursigan oo haddaan qaadano orgiga, orgigan haddaan qaadana erig waa noo badanaa, soo maaha? Eriga sooma noo badanaayo? Soo ma qooqsanayno? Markaan waxdada waan iska dhaafna. Partyga lagu sheegaa, ana horta waxaan ahay PDR aan ka imaaday. PDR waa guurnee, Jubilee aa nala geey. Becsharo shilinka maanta dhibaas qabaay. PDR-kii Jubilee markaan tagnay, Jubilee waxaa la leelaa Soomaaliyaa la dhahaa, ayaka dhexdooda isgagafeen. Haddaani safartaan waxaan horta mara guduudanaan soo xirta, waxaan u malaynaa orgiga inaan inta ku gowracayn, laakiin waa soo gowracnay, hilibkiisa waa cunnay, waa macaanaay. Aan qaadana xisbigeennan, xisbi dadaa waan iska dhaafna. Bilcaanta annaga saan bilcaan u nahnay yaa nala gadin, aan nala bedelin. Gacanta taaga, orgigaan qaadana. Odaygii party kale noo keena, guriga iridaan ka xirana, soo maaha? Waageeni kari.
Sisi tuko hapa kwa madhumuni mbili. Moja, tunakuja kuwashukuru watu wa Isiolo wote ambao waliunga mkono na ambao walitusupport kama UDM katika chaguzi iliyopita, wale ambayo walifanya campaign hapa na wale ambayo waliweza kusafiri kidogo. Tunashukuru kwa support ile kubwa ambayo mlitupatia.